Waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnaay maahane. Haddii Ilaahay kuu rooya, dadkan dowlad way rabeen. Dadka Kaxda waxa waaye waa la yaqaanaa, dad aqoon-yahan u badan, culamaa uddiin u badan, ahlu khayr u badan waayey. Marka dadkaasoo kale balaayo iyo mucaaradamaba ka timaado. Marka aniga waxaan khayr ahayn idinkama soo yeerin. Kaliya waxaa u baahneedeen maamul adinka iyo xukuumadda siyaasadeeda isku kiina xiro oo wax idiin sheego, wacyigelin wanaagsan iyo si hoose idinla showro ayaad u baahneedeen. Taas kaliya ayaa meesha ka maqneed. Markaasay bilowgii waxaa dhutisay diiwaangelinta kororkeedaa dhutiyey. Laakiin markaan Doctor Cabdirasaaq oo bahda waxbarashada ka yimid, deegaanka Kaxdana ka soo jeeda, aan keenay, diiwaangelintii 16 birdhay maraysay, 1000, 1300, 1500 ayay gaartay birdhay. Kaxda kaalinta koowaad ay ka gashay diiwaangelinta. Markaan taas waxayna tusaysaa marka bulshada abaabulay rabtay wax uu sheegow ee iyo isku xir ayaga iyo xukuumadda siyaasadeeda iyo maamulka gobolka siyaasadiida. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnaay maahane. Haddii Ilaahay kuu rooya, dadkan dowlad way rabeen. Waxa waaye kaliya hamsatul wasligii markii la helana baasha cirkay gashay. Markaan Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyaha degmada, iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye. Mar lamaad isi sii diiwaangeliya oo diiwaangelinta nambarka iska diiwaangeliya, Kaxda cirka ha galo insha Allahu tacaala. Wada tashiyada iyo wax walbana way socdaan. Annaga naftirkeena waxay noo noqonaysaa kaalmo haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax ay rabaan ay helaan. Waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba, mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay. Taas marka waxaan ka leeyahay taas. Intaas kadib, aniga maamulka gobolka Banaadir, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee milyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay. Shaqadan horey ka bilaabatay, waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin $10na aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto yani maxaan ku dhihi lahay jidka Makal Mukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana ayaan shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad. Shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkaddiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegaayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas marka la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya, dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay.
Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso 3 bilood intaasoo wadaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.